Yaa yaa u baxaya u diyaarsan iminka aan adiga ahayn?
Saasaynu wadaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Bal yaa u baxaya? Hadhow baa odhanaysaa feere.
Anigu in yar ma u baxaa?
Bal hadhow baa odhanaysaa feere yaa u baxaya.
Mee saak baynu siinaynaa, saak markaynu siinanaa xidigan dib ugu celinaa.
Anigu in yar aan ku daro. Niyo waxaad moodaa
Istareex baynu siinaa.
Xidigoo ma hadlaysaa? Bal sugaada seegoo balin yar isugu walaala hadday ku qabsanayaane. Xidigoo ma hadlaysaa?
Dee inaad weli
Dee maxaad dadka ugu yeedhaysaa niyo how?
Weli topic-ka anagu eeg waan dhegeysanaya, ma garanaysaa?
Annagaa mikrofoon dalbanay.
Saag baa ku soconaya, saag u daaya inaadeer.
Ninkani waalanaya.
Maya, hadla inaad idinkaa meesha haystay hadla, waayo qof kastaba
War anaa dalbaday mikrofoonka ee.
Dee maya walaalo dhegeysta.
aragtibu fikir buu qof kastaba leeyahay moogta.
Waad hadashay. Eeg seegoo waad hadashay.
Maasha Allah niyo bad baad nagu furaysaa adiguna.
Seegoo waad hadashay, maasha Allah baa kugu xigay, inantaa kalaa kugu xigtay. Markaa inaadeer dee muu hadlin markaa inuu hadduu kuu daynayo waad hadli kartaaba.
Wuu hadli doonaa, wuu hadli doonaaye.
Annagu kuma haysana dee.
Anigaa dalbaday ee wareedha niyahow, anigu ma hadlaa? Anaa dalbadaye.
Hadal walaal, hadal, hadal.
Waxa weeyaan horta MOU-gani wuxuu kusoo beegmay xilli doorasho kusoo beegmay. Marka dadkeennii iyo bulshadeennii waxaa iskaga yara khaldamaya dantii qaranka iyo dantii xisbiyada ayaa iskaga khaldamaya. Waa xilli aad u adag buu inagu soo beegmay bahalkani run ahaantii. Marka waxa weeyaan in labadaa arrimood la kala leexiyo. Anigu sidaan isleeyahay shakhsiyan, qof ka soo horjeeda heshiiskan is-afgaradka ah ee Somaliland iyo Etoobiya ma jiro, laakiin waxaad moodaa in xaggii doorashada iyo ololahan iyo dadkan dee asxaabtan
Istareexo soo qabsadee.
Asxaabtan tartamaysa, istareex muu degay, asxaabtan tartamaysa inaad waxan ay dhex cararayaan ayaad moodaa. Anigu sidaan isleeyahay, saddexdeenna xisbi ee maanta kursigaa ku tartamaya iyo sideedan urur ee ku tartamaya xisbiya inay noqdaan, cid arrintaa intay soo hor istaagta bulshada u bareeri karta oo odhan karta waxaasaanu ka soo horjeednaa ma jirto, uma malaynayo. Welibana gaar ahaan xisbigan sida gaarka ah loo eegaya Cabdiraxmaan uu musharaxa uu ka yahay. Cabdiraxmaan waynu ognahay arrin hore ayay shacabka reer Somaliland ka hayaan
Istareexme maba joogeel waade maad aragtaa?
oo ahayd
Waan u diray ba gacantii, laakiin isaga iska
Telefoon boy soo qabo, telefoon boy baa salaamu calaykum idiin soo qabo.
War Ceeldoraad niyahow, qofkan iga dhex hadlaya ma Ceeldoraad baa mise maasha Allah baan moodayay ninkaas.
Ku soco, ku soco walaala. Saaka muudka ka gala.
Walaal ku soco, raalli ahow.
Ninkan iga dhex hadlaya odaygu ma igu yara kacsiyaya ayaamahan talo.
Mee muudkanu kaa galana walaala, ku soco.
Maynar Maynar maxaa dhacay?
Marka Cabdiraxmaan run ahaantii waxaynu ognahay inuu waxoogaa arrintii hore mashruucii ugu weynaa Somaliland ee DP World markii la keenay uu waxoogaa ka hor yimid. Arrintaasi odaygu horta dhaawac baa uga yimid. Isagoo arrintaas dhaawac uu uga yimid, maantana mashruucii labaad ee Somaliland dee ugu weynaa aynu odhan karno marka laga reebo ka DP World, mashruucii labaad inuu ka hor yimaado ma dhacayso. Hadduu ka hor yimaadana dee isaga aakhira isu diray. Haddaba aynu laba mid kala saarno. War nimankaa madaxda ah ee iyagu dee dib ha loo dhigo iyo waxyaabahaas qofku uu ku doodi karaa, wuxuu odhan karaa waxaan u baahanahay faahfaahin dheeraada, waayo aniga laftigaygu muwaadin baan ahay, saak baa la yidhaahdaa. Mashruucan waa mashruuc weyn weeyaan, waan taageersanahay, laakiin dowladdu way xadiday, waxay xadiday informationkii bay xadiday, warbixintii bay xadiday, wax badan kama ogi. 50 sannadood baa la igu yidhi, weli xitaa kuma arag meel ay ku qoran tahay. Keliya waa odhah aynu maqalay. Kulli weynu wada taageersannahay ictiraafka Somaliland.
Meeshii miyay xadidoo sheegtay meeshu meeshay noqonayso?
Laakiin Meeshii goobtii lainooma sheegin ee siduu dee maalintii dhowtole madaxweynuhu wargeyska uu siiyey waraysiga ee af Ingiriisiga ku qornaa, waxa weeyaan Bulaxaar ilaa iyo inta udhaxaysa lug haya. Meeshii lama sheegin, inta sannadood xitaa weli in lagu heshiiyey laynooma sheegin. Waxyaabaha dee la sheegay Weli kaahay walaal, waxaynu muwaadiniin baynu nahay, waxaynu u baahannahay Dowladdu xitaa iyada laftigeedu waxay ka eeg mid horta waa sax weeyaan in dowladda lagu dhaliilo.
Dhammaankeena weli miyaa la hordhigay saagow? Waa waraysi.
Dowladdu waxay xitaa ka gaabisay ololeyn inay u samaysay ahayd waxan oo bulshada ay wacyi geliso oy tidhaahdo war waxana inoogu jira faa'iido, waxan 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 wax ugu yaraan shan qodob ama lix qodob oo faa'iido ah laynoo sheego. Ictiraaf keliya oo xitaa in laynoogu xayeysiiye umaynaan baahnayn. So markaa dowlad
Oo Saagow, sawti arrimo badan laga hadlayay sida webiga oo kale, diyaaradaha, arrimo badan sawti layidhi mashruuca arrimo badan baa.
Walaal Arrintaa dee waxaan eeg walaal, ma waxaynu TikTok ka maqallo mise wax madaxdeenu inala soo hor istaagto?
Okay.
Madaxdeenu wax badan inoomay waayo iyaga lafti anigu taa laftigeeda kuma dee dowladdu inay sir lahaato way fiicantahay, laakiin eeg inay dadka wacyi gelisay ahayd, dadka inay wacyi geliso. Nimankii guddida ahaa ee Baashe uu u madaxda ahaa, iyaga laftigoodu arrintan way ka gaabiyeen, faahfaahin dheeraada laynagama siinin. Laakiin hal mid ogsoonaada.
Laga yaabaa xal siyaasadeed in laga dayayo.
Arrintan Laga yaabaa in laga dayayo laakiin
Sababtu tahay volcano inagu qarxay sidii maaragtay wadahadalkaasi u dhacay. Marka ma laga yaabaa dad arrintaa awgeed in dowladdu hoos ugu dhigtay oo si aynan maaragtay.
Horta su'aal, horta hal mida waa inaa fahantaan.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Hal mida waa inaa fahantaan.
Laakiin Ceeldorada waaba soo gabagabaynayaa. Arrintan horta cid ka soo horjeeda weli oo toos uga hor timid maynaan arag. Maalinta ka hor cidi ka hor timaadana dee maalintaa dhagax baabaynu ku dilaynaa, ma garateen? Marka idinku waxaad isku daydaan inaydaan bulshada kala saarina, danta guud ee qaranka iyo danaha gaarka ah ee xisbiyada labadaa kala leexiya, oo arrintan ha ka dhigina arrin olole ha ka dhigina. Haddii arrin olole loo arko, dee waxaad arkaysaa qof kale oo isna meel kala ka soo jeedo ama xisbi kale oo arrintii ka yara biyo diidaya. Markaa danta qaranka iyo danta xisbiyada labadaa waa inaynu kala ilaalinaa. Waan ka baxay.
Okay, ma ku soo noqonaysaa? Su'aal ma ku weydiiya haddaan qof degdegsanayaa jirin?
Haa, wada weydiin kartaa.
Inaan wax kala faa'iidaysanaa fiican. Mar horena arrintaa waan idhi. Waxaan ku idhi waqti badani inooma hadhin xilligii doorashada, welina yacni heshiiskii muu dhicin. Wax la hor keenay baarlamaankeenana maynu maqal, oo kolley hadduu la hor keenay intaa inay ka qara weynaan lahayd baan umalayaa. Khasabna baarlamaankeenaa dee meel marinaya. Sida inankan imika halkan fadhiya ee uu sheegayo, wuxuu yidhi haddii bisha toddobaad la gaadho wax la meel marin karaa ma jirto. Juunna waynu ogna waxba kama hadhin. Bal arrimahaasu maxaad u malaynaysaa, Saagow? Arrimaha ma laga yaabaa intaan bisha toddobaad la gaadhin, ama sida dadku leeyahay 26-ka Juun baa lameel, ma laga yaabaa yacni inuu intaa kusoo gebagaboobo Juun oo aan imika waxbaba ka harsanayn?
Horta fasaxa baarlamaanku macno badan ma laha oo wuxuu maqnaanayaa wax badan maaha. Xitaa haddii dee arrin degdeg ay timaado, waxaa jira guddiyo joogto ah oo iyagu mar kasta baarlamanka lama xidho. Halkaa laftigeeda waa inaad fahan adu yeelataan. Baarlamanka lama xidho, mar kasta cid baa joogta. Waxaad maqashaan inay jirto guddi joogto ah oo iyagu sanadka oo dhan shaqeeya oon fasax gelin. So markaa haddii ay timaado xaalad degdeg ah, waa la isugu yeedhi karaa oo taasi dee saameyn kuma yeelanayso arrintan. Laakiin waxaa saameyn ku yeelanaya waxa weeyaan arrinta kalsoonida ay dowladdu ay ku qabto baarlamanka. Dowladdu waxaynu dareemaynaa inay ka yara warwareegayso oo ay ka meeraysanayso in dee halkaa fashil uu kaga yimaado, oo maadaama aynu ognahay in baarlamaanku waxoogaa u yara badan yahay xagga mucaaradka uu u badan yahay, hadday horgeyso in dee wejigabax ay kala kulanto, taasi ka warwareegaysaa mooyaane.
Waaye, halkaan rabay haddaad iigu soo dhacday. Okay. Eeg, Eeg Saagow, halkaan rabay haddaad iigu soo dhacday.
Baarlamaan.
Waxaa ti dowladdu inay ka warwareegayso, that's why ay baarlamaanku u badan yihiin mucaaradka. Taas laftigeedu miyaan caqabad ahayn? Baarlamaanka laftigiisu hadduu mucaaradka yahay, yacni waxa Somaliland yacni qarannimadeeda waa waxa weye waa mashruucii ugu qaalisanaa intii ay Somaliland 34-kaa sannadoodii ay jirtay.
Yacni sidee shakiba loo gelin karaa baarlamaankeennu? Markaa wadadan inoo shaqaynayna inaga shaqaynaya maynan odhan karin haddii shakiba inaga gelaayo. Ku soco.
Baarlamanka kulley dee horta warwarka wuu yara jiraa, laakiin sida 18-kii May uu madaxweynuhu ka sheegay, wuxuu sheegay dhowr usbuuc gudahood in lagu horkeeni doono. Midda labaad, baarlamanka dee innaga laftigeenu dee shucuub baynu nahay. Baarlamanka 10-kan inana qaylqaylinaya mooyaane, dee rag badan oo sharaf labaa ku jira. Adigu iminka kaahay baarlamanka 10 qof unbaad ka taqaanaa dee, soo maha? Niman kale waa labi iyo
Nimanka meelaha isa soo taagan baynu naqaanaa wax aayadde.
Waa 82. 82-ka waxaa laga yaabaa toddoba inan ama 10 inan baynu ka naqaanaa dee. Inta kale waa niman dee odayaalo xishoonayo sharaf leh. Laakiin iyaga laftigoodii waxaad moodaa dowladdu inay ka gaabisay ololihii mashruucan, inay ka gaabisay baad moodaa, oo dee ay ahayd inay si toos ay uga howlgasho arrintan. Imika aad sheegaysa ee inankani uu kugu yidhi fasax bay gelayaan, guddiyo joogto ah baa jira oo shaqeeya oo aan marnaba dee iyagu aan dee xafiiskii lama xidhayo oo albaabada looma xidhayo, laakiin dee marmar way galaan, fasax way galaan nimanka baarlamaanka. So marka arrintaasi kulley horta waa arrin jirta. Dee nimanka odayaasha ah ee baarlamaanka ah ee 82-kana, 10-kaa marka laga reebo, dee 72 baa hadhay. 72-kaa hadhay dee dowladdu inay ka howlgashay ahayd. Kaahay waa waxa inagay inala mid yihiin. Adigu maxaad haysaa maanta information aad ka haysaa heshiiskan ama weli heshiis muu noqonay isafgaradkan?
Me anigu
Way kooban tahay, soo maaha? Waxaad ka haysaa dee adigu way kooban tahay, soo so markaa dowladda looga baahnaa inay mashruucan olole weyn u samayso oo meel kasta la maro, oo guddidan uu Baasha uu madaxda ka yahay ee heshiiskan qaabilsanay ay meel kasta marto, oo maqaaxiyaha ay fadhiisato, oo gobollada ay tagto, oo degmooyinka tagto, oo bulshada laga dhaadhiciyo faa'iidadana inoogu jirta, waxana inoogu jira, waxana oo dee sida dadkan dee reer Soomaaliya oo kale dee loo dee wacyigeliyo. So markaa kolley arrintaa
Haddaan haddaan ku weydiiyo arrin kale oo arrimaha gudaha
Mayla tahay haye in yar ma idila tahay in ummadda Ilaahayba mucaarad inagu tahay, wax allaaliya kuwa inala dariska iyo kuwa yow kalaba, in heshiiskaa mucaaradnimada ay ummaddu ku tahay, ama Soomaali ha noqoto
War wax soconaya maaha inaad wax soconaya Wax soconaya maaha walaal.
ama dowladaha kale ha noqoto?
Waxaani midda kale wax jirana maaha baa tiri, wax suurtagala aqligalna maaha.
Warniyow
Waayo
Miyaa Ilaahaysa garanaya?
Ceeldiraado, inaadeer hal mid baan idiin sheegayaa. Inaadeer Ceeldiraado, hal mid baan idiin sheegayaa.
Miyaa Rabbi garanaya?
Niyow, inaadeer heshiis marka la gelayo ama heshiis marka la galo noocan oo kale u weyn, ama ha noqoto kan ictiraafka ha noqoto, ama marka dee dhulka maxaan ku dhahday shidaal laga qodayo oo kale, inaadeer dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin bay u baahan yihiin. Qofkan wixii dadkii inaad ummaddii u sheegto oo aad maskaxdooda iyo qalbigooda aad ku shubto u baahan. War xitaa idaacaddii qaranka iyo TV-gii qaranka ka gaabiyey, iska daa wax kaloo oo aan haadi lahaynba. Maalinta laga yeelo afar xaraf meel lagu soo qoran bay soo qaadayaan, bis halkaas lagaga tegaya. Waad ogtahay kuwa Etoobiya, waad ka warhaysa hadday wargeys tahay, hadday telefishinna tahay, hadday idaacad.
Haye walaal, waxa looga waxa looga gaabiyey ma kula tahay inay ummadduba ka soo horjeedo uumiyaankaa kuwa inala deriskaa iyo kuwa yow kalaba?
Inaadeer middan kuu sheegay, inaadeer, innaga xuduudkeenna waa la yaqaanaa intay territorygeenu uu yahay. Waxba inagama qosayn hadday kasoo horjeedaan iyo hadday kale. Imika baarxan inooma galaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Muhiimaddu laakiin waxay tahay, war dadka haddii maanta la wacyigelin waayo, kuwa xeebaha la wacyigelin waayo oo la mari waayo oo ummaddii wax laga dhaadhicin waayo oo berri la iska yimaado, suurtagal soo maaha in fulkaan inagu qarxi karaba? Oo maxaan ku leeyahay dadka gaas dhagoolan inta loo adeegsan karo ummadda dhagaa xidhan leh. Caqli bay dadku u baahan yihiin. Intaan waxaan la gelin waa in ummadda wacyigelin loo sameeya, si qofku wixii ay u yimaadaan dadkii oo ka haysta, maxaan ku idhahdaaye, wax saxa ka haysta. Laakiin haddaad dusha kaga keento, dee wax walba waa ka suurtagal dee, oo dadka waa bilaadan dee. Marka aniyow baarlamaankanna laleeyahay baarlamaanka, war baarlamaanka labada golaa la wada fadhiisanayaa, guurtida iyo maxaan ku idhahday golaha wakiilada intaba way fadhiisanaysaa, waa loo wada yeedhayaa, sidii dekadii DP World oo kale ama madaarka markii heshiiska la sameeya loo wada ansixinaya. Haddii ay golaadaan ayaga u taala, hadday diidaan ayaga u taala. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan dowladdu inay shaqayso oo ummadda wacyigelinteeda ay aada u badisay ahayd. Waxaa loo sameeyey idaacadda iyo TV-ga, laakiin wixii dee haddii saa loola dhundhuumanayo, wixii maxaan ku dhahday mis dabadii lala warwareegayo, ayna eegno dee say meesha ku dambayso.
Ani mid kalena ma idinku darsan karaa?
Haye, ku soco.
Wareedhe wax
Mid baan idinku darsanayaa. Iminka soo qaran ma nihin? Dadkan wadanka degan ama qaranka ahi miyaanay lahayn wax la yidhaahdo petition ama In dadka inta loo soo bandhigo la yidhaahdo aqoonsigaasaynu soo helay, muxuu ahaye, dantaas iyo dantaas iyo dantaasaynu ku jirtaa. Sida iminka markaynu cod raadinayno, qof iyo madax iyo waxaynu tirinaa hal iyo kaadh iyo cod baynu tirinaa, soo maaha? Saasoo kale in dadka loo sameeyo, la yidhaahdo almost waxaynu nahay almost 4 million people baynu nahay dadka Somaliland degani, intaan dee wadankan kalena ka goyn. Marka 4-taa milyan inta la tiro koobo, miyaan la odhan karin intaasaa u codaysay in la qaato muxuu ahaye ii sheegeen?
6 million miyayna ahayn?
Ya.
Cid baa inaga goday. Miyayna 6 million ahayn? Ma cid baa inaga goday?
6, 4 million baa kuri, almost 4 million, three iyo waxbaynu nahay, four xitaa four maynu gaarin.
Walaal, aftida Somaliland sawti loo
Horta ma cid inaga goday baa ogtihiin? Bal sooga, bal waad yeeraysid walaal.
Laascaanood Laascaanood Somaliland kama mid ahayno, imika miyaa la hayaa dee?
Ah, 30 qof baa ku nool gebigeeda be, 30 qof baa ku nool eh.
Ma Laascaanood baa markaa dada oo gobol ahoo inaga go'ay? Bal waxa ay abtii inaga dhaadhicinaysaan eega rayigiina. Ilaah baan idinku dhashay arrimaha inoo fiirisaan.
Kaas Anyway, wayna ka godayay, ma haysaana, gacanta kuma haysaana, indhaha iska leeyihiin.
Horta Laascaanood Laascaanood dee waa dispute area noqonaysa.
Marka aan hadalkayga dhamaysto Please, aan hadalkayga
Bal ku
Eeg waa inay
dhamaysto.
soco waaye.
Aan hadalkayga dhamaysto. Muxuu ahaye, markaa dadka in la tiriyo oo sida imikaba kaadh loo cod, hal iyo cod la bahalayo, hal iyo cod miyaan la odhan karin ha la bahalayo, maxaa inuu ku jira, danta inuu ku jirta, inta faa'iidadooda explanation loo sameeyo, la ogyahay, qof waliba wuu ogyahay dantiisa ina la aqoonsado faa'iidadu ku jirta, miyaan la odhan karin sidaasoo kale ha la sameeyo? Dabeetana baarlamaanadan iyo qararacdan baa marka la horkeeno la yidhaahdo intaas qof waxay u fooday in la qaato saxeexan. Talabaada kale, abti, waynu ognahay marka wax lasoo qaato from January to hadda waa 6 bilood. 6 biloodna it doesn't take, processku intaa ma qaato marka kontaragii la saxeexayo, realityga marka laga hadlo. Marka Muuse Bixi hinirtu inuu go-a kasoo hoos baxo, dadka wuxuu sharaxu yidhaahdo kala doorta, laakiin waxbaan haysanayaa, ma sharaxayo, ma soo bandhigayo, go-a hoostiisaan ku jiraya, waxaanan idinku khasbaya doorashadiinana dib baan u dhigaya. That's impossible, wax dhacaya maaha.
Salaamu calaykum.
Abti waa adiga ra'yigaaga. Calaykum asalaam.
Ma ku yaro darsadaa inan aniguna yar? Horta waan salaamaya dhammaantiin. In adeerka
Ama abti, doorashada dib uma dhacayso, waa ra'yigayga, waa run.
Kaahana aad baan u salaamay.
Abti, waa ra'yigaaga, waa ra'yigaaga, waa ra'yigaaga kula yaamayo caadi waa dhib male.
Haa, waa rayigiisa, qof walba haa rayigiisa lagu ixtiraamo.
Abti, yeeli mayne, yeeli mayne ina dib u dhacdee, yeeli mayne.
Ma ku yaro
Iimaanay soo dhawoon ku salaamaya inaadan iimaan.
In adeer waan dhowahay kaaha in adeer.
Iimaan Iimaanay soo dhow inaad qurxay.
Ma ku yaro socdaa?
Ku soco bal waaye.
Waraadha, ma ku yaro socdaa?
Ku soco inaadeer, ku soco. Waa kaa aamusaya.
Haa Haye in adeer, waad mahadsantihiin. Horta aad baan idiin salaamayaa. Horta inaynu dee meelaan wax ka jirin wax ka dayno ma fiicna xaqiiqatan. Xaaladda waddankeena iyo arrimaha soo kordhay iyo caqabadaha ku gadaaman weynu ognahay. Waxa weeyaan arrintan waxaad ogtihiin dal Soomaaliya la yidhaahdo inay ina haystaan oo ay nagu dhegan yihiin oo arrintan ay kasoo horjeedaan iyo weliba xulufooyin ay inoo samaysteen. Maadaamay caqabadahaasoo dhani jiraan, siyaabo badan oo laynoola dagaalamayaa jira, adduunka laynagala dagaalamaya. Ilma adeerayaal, ma aha wax fudud waxaan la yidhaahdo ictiraafku. Ictiraafku waa arrin aada u weyn, maadaama arrin aada u weyn yahay, adduunkuna uu badidiisa dagaal inagula jiro, weliba kuwa cid inoogu dhow ee inaad dee sheegta ee qasabka inagu sheegta, maadaama inala dagaalamayaan oo ay meeshaynu gallaba doonayaan inay gubaan.
Ina Cumar Geellana ku daray, bal ina Cumar Geelle maxaa iska keen galay? Ku soco.
Haa, dhammaantoodba waa Soomaali oo dhan in adeer. Dhammaantood meeshaynu gallaba waxay
Soodantaada adigu 24 hours hoosta kaga jiro, u taraafilaya, u tegaya, maad adigu ka hadhid ilaa adiga 24 hours hoosta kaga jira.
Bal in adeer muudka yara galde aan hadle, bal gal muudka in adeer. Maadaamaynu ognahay ina dagaalkaa laynagula jiro, arrintan si suluxa baa loo wada. Waxaynaanu odhan maxaa loo soo bandhigi waayey, maxaa loo hadli waayey. Ilmaadeerayaalow, aniga ra'yigayga waxay ila tahay maadaama layna haysto oo dad aynu wax isku darsanay waa oo aynu iminkana waxaynu kala soo noqonay ay inugu dhegan yihiin oo adduunkuna aqoonsan yahay inaynu iyaga ka tirsannahay, inaynu maxaa la yidhi gacantaadu hadday hee suursuur gasho waa laga soo dhiraandhiriya, inay xaalka xukuumadeennu yahay sidii u soo dhiraandhirin lahaayeenay uga dhex toosi lahaayeen inay wax walba security ka dhigaan iyo secret oo maxaan dhahday ay arrintaa ay diblomaasiyeeyaan baan anigu u arkaa, waana siday tahay. Xaqiiqaduna indhaheenna way iska iman doontaa.
Horta inagu aynu ka dayno inagu qaylada iyo maxaa sidan loo odhan waayey, maxaa loo soo bandhigay. Waa laynoo sheegay oo dee maalintii arrintaa ay isku soo afgarteen Etoobiya, madaxweynaheenu isagoo madaarkaba maraya, airportkaba kasoo dhaadhicin buu inoo sheegay say wuxu jiraan. Faahfaahinteeduna waxay imanaysaa arrinta marka caqabadaha ku gadaamani ay dee laga soo shilin iyo qodax tiro ee ay soo dhammaadaan. Waa qasab in laynala hor yimaado iyadoo faahfaahsan oo laynagala tashado oo
Iimaanay, qofkii hadalkaa yidhi anigu ahaa, ugamaan jeedin dowladdu maxay sirta inoogu sheegi weyday, ee waxaan idhi bulshada ayay ka gaabisay siday u wacyigelin lahayd waxa faa'iide ahee mashruucan inoogu jira. Way ka gaabisay baan idhi, laakiin maan odhan maxay wax walba inoogu sheegi weyday.
Ma inaadeer, adiga maaha saagow, adigaba maaha, laakiin waxaan arkay in badan baan arko bulshadeena ka mida oo le arrintan maxaa dowladdu maxay usoo bandhigi weyday, maxaa dadka loogu sheegi waayey, maxaa sidan loo odhan waayey. Dee dowladdu intii taagteeda iyo tamarteeda wayba dadaalaysaa, waxayba isleedahay dalkii in dhowr iyo soddonkaa sano ictiraaf raadiska ahaa bal maanta meeluu kasoo yaro dhawaaday baa jirtee, maxaan dhahday, wax kaga dhabeeya. Laakiin dee yaynaan hadda garan waayan caqabadaha inagu gadaaman iyo dadka ina haysta ee aad ogtihiin dee korkaba doonaya inay inaga maamushaane. Adduunkuna dee wuu ogsoon yahay adduunku, ila meel aynu ku kala baxnay oo ku kala dhammaanay oo adduunku marag iyo markhaati ka ahaa ma jirto, sow maaha? Ila innagaa markii horena wixiina qaadno u geynay. Marka maadaamay xaaladdu sidaa tahay, yaanay inaga hoos bixin inay wixiina diblomaasinnimo ku jirto, inay dowladdu wax kastoo ay og tahay ilaa iyo sheekadan halka xadhigga u dambeeya la xidho, inaan cidna waxba loo soo bandhigin.
Waaqaca Aan kaa dhex galay inaad waaqaca taagan baa ayaa noqonaya in wax walba hoos loo dado. Soomaalida waxay ku mamaadaa farageltiro hoos baa loo dhaqaaqay.
Haa, inaadeer, waa sidaa u dee Haa.
Kalsoonidii baa laakiin lumaysa, Ceeldorada, kalsoonidii baa lumaysa.
Haa.
Innagu maanta miyuu jiraa qof Somalilander ah oo kasoo horjeeda is-afgaradka Etoobiya iyo Somaliland? Ma jiro. Laakiin kalsoonidii waxa loo baahan yahay
Waar waan jirnaaye, dhegeysanayo inadeer.
socoto.
Ma caawa dhan baad hadlayseen, xal iyo waxa ka hadlaysan.
Sug sug, aan soo dhameeyo dee inaadeer, aan soo dhameeyo isu bal xidigow adiguna.
Waaye soo dhamee naabti, soo dhamee, soo dhamee.
Haye, aan soo dhameeyeyso. Adigu malaa waabad kasoo horjeedaa, waxaad leedahay waxbaba ka socon maayaane, laakiin anigu xaqiiqda waxaan idiin sheegayaa inaynu cadowyo badan oo inagu gadaaman leenahay, inay waxayni kasta imanka ay ku fiican tahay inaynu diblomaasiyada ay dowladdu ay xagga diblomaasiyadda, maxaan dhahdaa, ee ay ka wado, iyadoo aad arkaysaanoo diblomaasiyaddaa la wadan weli inaga wax cad oo laynoo soo bandhigi jirin, inaan layna yidhi uun MOU baa ayaan anaga iyo Itoobiyada wada gallay mooyaane. Haddana waxaad arkaysaanoo taa xaqiiqu ah inay arrin adag la wado oo weliba fiican. Dee waxaad arkaysaan dariskeenii ee inagu ahaa, maxaan dhahday, caqabada ee doonaya inaynaan inagu hore u marin oo aynaan tallaabo qaadin, ay iyagu inaga, maxaan idhahdaayey, arrimihii iyo tallaabooyinkaynu qaadi lahayn ay iyagu manaafacaadsadaan, sida dee dariskeena Jabuuti oo kale iyo dee inta la halmaasho iyo Soomaalidaasoo dee iyaduna, maxaan dhahdaayey, dee inaga adduunka dee inagaga maxaafsato, tirahda Soomaaliya oo dhan baan madaxa ku sitaa, iyadoo aan wax isugu keen jiraa jirin. Marka imaadereyaanay arrimahaasoo dhan idinka dhex bixin. Xaqiiqdana waynu aragnaa iminka wax badan baa iminka hagaagsan, maxaan idhahday, diblomaasiyadaasina wax waliba ku wanaagsan. Xaqiiqduna markay halka u dambaysa timaado, dee maxaa la yidhi, waxba markaa qarsi ma jiro oo dee inaadeer dan baa laynoola wadaagi doonaa. Laakiin aynu inagu markaynu shacabka reer Somaliland nahay, inagu kolley aynu ka shaqayno un wax waliba siday u hagaagi lahayn, waayo saadaasha iyo niyadda iyo wax waliba waxuun bay hagaajiyaane, waxba ma xumeeyaan. Hadday niyaddu inaga xumaato oo aynu inagu nidhaahno waxba kama jiraan iyo waxba ka socon maayaan, inaga lafteenna haddaynu dee shaambada isla dhacno, inaga aan dan inoo ahayn, dee mushkulad bay ayaa imanaysa. Xusbiyadanna waxba yaynaan ku dhex asqoobin xusbiyadan iyo, maxaan idhahdaaye, iyo kolley waxaanay ku hadlayaan. Anigu waxaan u arkaa uun in ay mucaaridadu iska leeday kolley xagxagashadan iyo dhibaatadan oo, maxaan dhahdaayey, shalay baan garanayaa Muuse Biixi Cabdi oo tartamayo markii uu doonayay in xisbigan Kulmiye musharax looga dhigo. Wallaahi waxaan garanayaa oo aan anigu la yaabanaa markaa isagoo intuu saa isu soo taagay yidhi, maxaan idhahdaaye, ciidamadii walba mooy wax male Al-Shabaab iyo wax ay ahaayeen oo Jabuuti u tallaabay, inuu yidhi waxay soo dhex mareen Somaliland bay soo dhex mareen oo laga soo diray nimankaa Jabuuti usoo tallaabay ee caynkaas. Marka kolley mucaaridadu waxay iska leedahay dhibaato fara badan bay iska leedahay. Inagoon mucaarad iyo muxaafidtoona u kala fadhiin, dee danta guud inaynu ka midaysnaanaa fiican, danta weliba gaarkaa iyo danta guudna inay inoo kala suntanaadaan baa fiican. Hadduu iminka ka mucaaridka yidhaahdo, maadaama aniga dani iguma jirto ama maxaan dhahdaa waxa ku faa'iidaya xukuumadda iminka joogta ama Muuse wuxuu kusoo kordhayaan aan is hortaago, dee taa lafteedu waa caqabad. Waxa weeyaan dhammaanteed caqabad bay nagu tahay haddaynu nahay bulshada reer Somaliland. Danteenu maanta waxay ku jirtaa inaynu ictiraafkeena helo, maadaamaynu in badan samraynay oo ay maxaan dhahdaay dee dadkaasna ay naga laalaadaan. Innaga guusheenu maanta.